Annagu waxaan ahayn odayaashii Jijiga shirka ku jiray. Markaan aragnay geedi socodkii iyo farsamada sidii loo wado, yaan ka biyo diidnay. Meeshii aan degenay Qoryaandhoodaanna waan ka soo baxnay. Odayaal markii hore aan isku fikir ahaynoo reer Fiq Cumar ahaa meeshii baa nagaga hadhay. Odayaashii inay la heshiiyeen oo shaqaalanimo u qaateen oy qandaraas siiyeen in mataqaana geediga ay la fuliyaan. Dadkay la heshiinayaan waa dadkii markii horeba ku lahaa arrintaasi. Annaga geedigaas magac ahaan baan wadeegnaa dadka qabalayaasha degane, dad asal uma nihin ama annagu hadda qabiiladu wayna wada degan yihin, iyagoo isku qabiila waa la kala degan yahay, qabalayaasha waa la kala leeyahay. Dadkii qabalayaasha deganaa waa nimanka Alisabo kacay ku lahaa, afkooda ku lahaa annaga waxba nagama go'aan, waxna ma qaadan karno. Iyagaa la fikirnaa dadka lahaa weye. Dowladdu way taqaanaa dadka shacabka ee degan si uu kala degan yahay, qabiiladu kala yahay bay taqaanaa, qabalayaashu si uu kala degan yahay bay taqaanaa. Waxay odayaashu kula heshiiyeen in ay yidhaahaan waanu qaadanay. Odayaashii sidii bay ku hadleen oy og yihiin inayna qabalayaasha ka soo jeedin, awoodna aynu lahayn inay cid raraan ama geedde qaataan. Waxay kula heshiiyeen inay mataqaanaa yidhaahdaan geeddihii waanu qaadan. Waxaa nasiib darraa xukuumad isku sheegi dad waaweyn oo caqli leh oo digtooro iyo maxay iyo aqoon-yahay iyo khibrado iyo wax lagu sheegi meelaha uu marmarayo markaad aragtid, nasiib darraa ay adiga wey.